لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مد حرف، مد اللازم الحرفي، مد اللازم الحرفي، مد اللازم الحرفي wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: mad laazim xarfi muthaqal, mad laazim xarfi muthaqal, iyo mad laazim xarfi mukhafaf. Laba soo maa? Kan saddexaad waa maddu xarfi dabiici. Kan saddexaad waa maddu xarfi dabiici. Madadkaasi 14 suuradood bay horay ka galaan. Waa 29 suuradood oo Qur-aanka ka bilowda. Marka la isu geeyo waa 14 suuradood. Waa yahay. Maddu laazim xarfi wuxuu u qaybsamaa, maddu laazim xarfi muthaqal lix suuradood keliyuu horay ka galaa. Suuradihii o dhan waa soo qoray. Maddu laazim xarfi lix suuradood buu horay ka galaa. Maddu laazim xarfi mukhafafna sideed suuradood buu horay ka galaa. Waa meeqa? Lix iyo sideed isugee waa 14. 14 suuradood baan sheegnay, soomaha? Marka suuradahan sheegnay waa meeqa? Waa 14 suuradood, sooma ahayn? Isugeyn hoos bay ku caddahay marka barnaamijkaas. Silhu suxayran man qadacaka, silhu suxayran man qadacaka, intaasaa lagu kulmiyaa. 1 iyo 2 iyo 3 baan ku soo qoray website-ka. 14kaas xaraf, silhu suxayran man qadacaka, waa 14 xaraf, sooma? 14 suuradood baa ku bilowda. Marka 14 suuradood ayay ku bilowdaan. Waa yahay. 14kaas xaraf, silhu suxayran man qadacaka, afar qaybood bay u qaybsamaan. Qaybta koowaad, suxayran alif baa ku jira, sooma? Alifkaasi marka xarfulmad maaha, isaga waa la tuurayaa. Imisaa noo soo hartay? Ilaan alifkii xukunkii madka lagama helinin. 13 baa noo soo hartay, sooma? Qaybta labaad ee silhu suxayran man qadacaka, 14, 13kaas soo haray, xayun dahura baa lagu jamciyaa. Waa shan xaraf. Qaybtaasi xaraf kastoo ka mid ah wuxuu ka kooban yahay laba xarako. Xaraf kasta muxuu ka kooban yahay? Laba xarako ayuu ka kooban yahay. Waa xaa iyo taa iyo haa iyo raa, soo ma? Maxaa lagu kulmiyaa xayun dahura? Suuradaa ka bilowda sida daaha oo kale iyo xaamiim xa'da ku jirta iyo Yaasiin hada ya-da ku jirta iyo maaragtay daaha ha'da ku jirta iyo alif laamim raa ra'da ku jirta. Xayun dahura. Waa yahay. 13 baan haysanay. Shantan maxaa la yidhaahdaa? Maddu dabiici, maddu lxarfi dabiici, maddu dabiici alxarfi baa la yidhahdaa. Laba xarakaa la madaa, laba xarako ayaa la madaa. Xayun dahura waa shan xaraf. 13 baan haysanay. Shan ka jar, imisaa kuu soo hartay? 13 shan ka jar, sideed baa kuu soo hartay, sooma? Sideedda waa u tegi doonaa. Qaybta saddexaad waa caynka. Qaybta saddexaad waa caynka. Caynku madulliin baa ku jira, laba xukun buu leeyahay. Afarna waa la madi karaa, lixna in la mado way fiican tahay, maadaama sideeddaasi caynku uu ka mid yahay uusan la xukun ahayn. Qaybta afaraad baan marka ugu muhiimsan. Qaybta afaraad waa xuruufta ka kooban xaraf kasta, waa sideed xaraf, sooma? Qaybta saddexaad sideed xaraf waaye. Okay, sideeddaas xaraf maxaa lagu kulmiyaa? Kam casal naqas ayaa lagu kulmiyaa. Xaraf kasta oo ka mid ah sideeddaas xaraf wuxuu ka kooban yahay imisa? Saddex xaraf buu ka kooban yahay. Imisuu ka kooban yahay xaraf kasta? Saddex xaraf. Kaafku saddex buu ka kooban yahay, miimku saddex, siinku saddex, laamku saddex, nuunku saddex, qaafku saddex, wahaakada halmujara. Website-ka insha Allahu tacaala ama cajaladda baad ka daawan kartaa idan Ilaahay ha ku barakay. Laam miim. Okay, markaad website-ka casharka aad fiirisid oo kale, laam waa imise xaraf?
Waa saddex soomaa, waa laam iyo alifkii madka uu ku taagan iyo miim reeban oo ujeedaa sooma imis ka kooban yahay. Waa laam iyo xarfulmadkii iyo miimkii. Okay, laam saddexdaa xaraf marka xarfulmadkii iyo reebkii oo miimkii saaran baa wada galay sooma. Ilaan maddu laazim xarfi waxaa la yidhahdaa hal xaraf inay wada galaan xarfulmadkii iyo hee. Maasha Allah, sida loo soo gabadha ay usoo tuurtay sooma jeedaan. Xarfulmadkii waa saaran yahay laamka, miimka u dambeeyana waa reeban yahay. Marka haddii hal xaraf ay wada galaan xarfulmad iyo reeb, muxuu noqonayaa? Waa xarfi, waa madu laazim alxarfi. Laazim maxaa loo yidhi? Sukuunka saaran waa mid khasaba soomaa. Laam, laam waa khasab soomaa sukuunka saaran. Ilaan laama miyaad odhan kartaa? Laama waa khalad soomaa iyo laami. Marka laazim maxaa loo yidhi? Sukuunkaa saaran waa mid laazim oo khasab ah. Hay, khayr Allah idin siiyo. Miim waa sidoo kale sideeddii xaraf. Siin waad ujeedaa, qofkii websiteka kale oo ka dhargayaa siin waad ujeedaa. Haddii rabbi ku idmahayo saadka waa ujeedaa, qaaf, nuun, kaaf. Khayr Allah idin siiyo. Waa yahay maddu xarfi muthaqal ayaan ku horumaraynaa. Maddul xarfi muthaqal maxaa la yidhaahdaa? Haddii xarful hal xaraf, haddii xarfulmadka iyo reebka dambe ee laasimka ah hal xaraf ay wada galaan, muxuu noqonayaa? Waa maddu laazim sooma xarfi. Laakiin waxa ka dambeeya haddii lagu idqaamo ka warrama, shayga ka dambeeya laam miim baa u dambeeya, miim kalaa lagu idqaamay ama xaraf kalaa lagu ikhfeeyey ama shadan, ha mutaqal buu noqonahayaa. Waa yahay, Ilaahay idin barakeeyo. Maddu laazim almuthaqal imise suuradood buu galaa baan soo sheegnay. Imise suuradood buu horay ka galaa? Maddu laazim almuthaqal ka fiirsada. Muthaqal baan idhi, wixii oo dhan ma sheegin, mukhafafkii waa ka soo tegey. Muthaqal imisaa gala? Sideedda waa mukhafafka. Mukhafaf ayaa sideedda ah. Sideed suuradood waa mukhafaf. Sideed lix ku dar waa 14. Lix baa soo hartay soo ma? Sax. Lix suuradood buu galaa marka mukhafaf. Madulaazim lix suuradood ayuu galaa. Tamaam. Midda koobaad waa alif laam miim. Alif laam miim, alif laam miim. Lix suuradood baa alif laam miim qur-aanka ka bilaabata: Albaqara, Aali Cimraan, Cankabuut, Ruum, Luqmaan iyo Sajda. Lixdooduba maxay ka bilowdaan? Alif iyo laam iyo miim, soo ma? Okay, laam, alif, alifka iska tuur marka. Alifka waa la tuurayaa soo ma? Ilaa xarfulmad maane. Maxaan soo qaadanaynaa? Laam baan soo qaadanay soo ma? Laamka waa ujeedaa, miimka u dambeeya waa shadan yahay soo ma? Laamka miimkiisa ugu dambeeya waa shadan yahay soo ma? Okay, laamka miimkii u dambeeyey iyo miim kalaa yimid. Labadii miim maxaa laga dhigay? Hal miim, waa la isku idqaamay. Maxay noqdeen marka? Laam miim, alif laam miim, hal miim bay noqdeen. Okay, laam miim. Laamku marka muxuu yahay? Laamkaasi muxuu yahay xukunkiisu? Maadaama miimkiisii miim kale la dhex geliyey, waa muthaqal. Okay, miimka dambe u imow. Miimka dambe wax miyaa ka dambeeya lagu idqaamayaa? Alif laam miim, miimka dambe waxba lagu idqaami mayo. Muxuu noqonayaa marka miimka dambe? Asaguna waa mukhafaf. Waa yahay xarfi mukhafaf. Qaybta labaad alif laam miim saad. Alif laam miim saad waa alif laam miim haddaan soo qaadanay sooma? Muthaqalka ku jira waa maxay? Alif laam miim saad. Muthaqalka ku jira waa kee? Laam miim. Waa laamka sooma? Sababtoo laamka miimkiisii miim kalaa la dhexgeliyey.
Waa laamka. Okay, sood, saadku asagu muxuu noqonayaa marka? Sood waa mukhafaf, sababtoo asagu waxba laguma idqaaminin. Hal suurad baa Qur-aanka ku jirta, waa Suurat Alacraaf. Waa la fahmay. Qaybta saddexaad ama suuradda saddexaad, suuradaha saddexaad waxay ka bilowdaan alif laam miim ra. Alif laam miim ra waa isla tiyaa deer bay la mid tahay. Alifkii tuur, laam miim ra. Okay, xaggee buu ku jiraa marka mutaqalku? Xaggee ku jiraa? Laam miim ra, laamku ku jiraa, laamku ku jiraa sooma? Miim ra, ilaan miimka ra'da ka dambaysa laguma idqaamin sooma? Marka miimkuna muxuu noqonayaa? Mukhafaf ayuu noqonayaa. Ra, ra'du maxay noqonaysaa iyaduna? Xukunkiisu waa maxay? Waa xarfi dabiici. Ra'du maxay noqonaysaa? Iska fiirsada hadda halkaas, halkaas laga fiirsado. Ra waa laba xaraka keliya sooma? Ra labay ka koobanta, xayun tahura bay ka mid tahay, waa xarfi dabiici. Hadhowta ha oranin waa kilmi iyo waa mukhafaf iyo ha oranin waa mukhafaf iyo waa mutaqal midna. Waa yahay. Qaybta saddexaad ama suuradda saddex, suuradaha saddexaad waxay ka bilowdaan qo, siin, miim. Siin maxaa u dambeeya? Siinka maxaa u dambeeya? Xarafka ugu dambeeya siin waa maxay? Saddex xaraf buu ka kooban yahay. Nuun baa u dambeeya soo maa? Ahey, waa gartay, khayr Allah ku siiyo. Oo horta qaa waa imise xaraf ayadu? Qaa imise raqam bay ka kooban tahay? Qaa waa laba soo ma? Xayun tahura bay ahayd. Iyadu maxay noqonaysaa xukunkeedu? Waa dabiici, xarfi dabiici weeye, ma dabiici baa la madayaa. Siin u imow. Siin maxaa ugu dambeeya? Siin waad u jeedaa, siin xarfulmadkii dhexduu galay, nuunka u dambeeyana waa reeban yahay soo ma? Nuun haddii uu ka daba yimaado miim, waa idqaamkii soo maha? Nuunkii waa la qarinaya, xaggee la dhex gelinayaa? Miimkii baa la dhex gelinayaa. Taasiim miim soo ma? Okay, siinkaasi muxuu yahay marka? Maadaama siinka xarafkii ugu dambeeyey la dhex geliyey miimka, muxuu noqonayaa? Mutaqal. Khayr Allah idin siiyo, Allahu akbar. Waa yahay. Miim baa u dambaysa. Miimka u dambeeya muxuu noqonayaa asagu? Miimka u dambeeya waxba lama dhexgelinin, waa keligiis miim mukhafaf. Waa yahay. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Suuratu, laba suuradood baa ka bilowda, waa suuratu Shucaraa iyo suuratu Alqasas. Labadaas suuradood baa ka bilowda. Suuradda shanaad oo mutaqalka uu galo waa suuratul Kaaf weeye. Okay, kaaf haa yaa cayn saad. Kaaf inoo soo qabo. Kaaf muxuu yahay? Kaaf marka waxba laguma idqaaminaya. Kaaf baa la yidhi. Haye, muxuu noqonayaa? Waa mukhafaf. Haa yaa, haa yaa, ha iyo ya maxay ka mid ahaayeen? Haa yaa, haa yaa maxay ka mid ahaayeen? Waa dabiici. Xayun tahura, xasuusna weligaa, maa sha Allah. Haa ilaa waad u jeedaa, moog tahay. Waxaa la yidhi kaaf haa yaa, xaraf kasta sidiisaa loo sheegaya sooma? Kaaf waan sheegay, lix baan maday, waa mukhafaf. Haa yaa soo kama yara marka madka la madaya. Haa yaa waa ka yar yahay kaafka, keebaa yar? Haa yaa baa yar. Haa yaa maxaa loo yareeyey? Waa dabiici sooma? Waa dabiici. Haa yaa labaduba waa dabiici, waa xayun tahura. Haye, sababta waa laba laba xarako, haaduna waa laba xarako, ya-duna waa laba xarako, ilaan xaraf ka dambeeyo shidan ma jira sooma? Xayun tahuru ka mid yahay, saxiix waa yahay. Maxaa ku xiga? Kaaf waa sheegnay, haa waa sheegnay, yaa waan sheegnay, cayn baa ku xiga. Cayn u fiirsan marka. Cayn waa imise xaraf? Waa saddex xaraf.
Xarfulmadkii dhexduu ku jiraa, nuun baa u dambeeya, sooma? Nuun reeban, ilaan axkaamu nuun assaakina, nuunku hadduu reeban yahay xarafka ka dambeeyaa ama lagu qarinayaa ama lagu idqaamayaa, sooma? Nuunkii marka xaggee la dhex gelinayaa? Nuunkii xaggee baa la dhex gelinayaa? Nuunkii baa la qarinaya, soo ma jeedid? Intii hore waa la sheegay, caynkii waa la sheegay, haddii rabbu ku idmaayo xarfulmadkiina waa lagu dhawaaqay, laakiin nuunkii baa la qariyey. Soo ma artid? Ha, saadkii baa la dhex geliyey, saad. Okay, caynkaasi marka maxaan sheegnay? Maadaama caynka madka ku jira waa ya, ya-da waxa ka horreeya inay hoos dhigan tahay baa la rabay, laakiin ma hoos dhignay, waa kor dhigan tahay oo caynku waa kor dhigan yahay. Madulliin buu noqday marka, madulliin ayuu noqday, soo ma? Marka madulliin haddii uu noqday afar baa la madi karaa oo kaafkii baa laga yarayn karaa iyo saadka. Lixna waa la madi karaa, lixdaa fiican buu yidhi sheikhii kitaabkiisa aan soo akhrinay, soo ma? Sababta uu kuwa kale uga gaabtayaa sheegaya. Sababta caynka afarta loo yidhi laba weji buu ku bannaan yahay, sababtaasu maxay tahay? Waa liin weeye, soo ma? Madulliin baa galay, caynkii waa kor dhigan yahay. Caynku inuu hoos dhigan sida siinka oo kalea la rabay, soo maha? Ya-da oo kale, sida siin oo kalea la rabay, laakiin waa kor dhigan yahay cayn. Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Waa yahay kaaf hayaa cayn saad, intaas ayay iyaduna ku dhan tahay. Waa hal suurad qur-aanka, waa suuratulkahfi weeye. Maalinta jamcaha baa la akhriyaa. Suuradda u dambaysoo lixaad oo idqaamka uu galo waa cayn iyo siin iyo qof. U fiirsa marka, waa cayn iyo siin, mid kasta xaraf kasta goonidiis u sheeg. Cayn imisuu ka kooban yahay? Sabuuraddaan soo dhigay. Cayn waa saddex, nuunka u dambeeya waa shadan yahay. Siin waa saddex, nuunka u dambeeya waa shadan yahay, soo ma? Qaaf waa saddex, waxaanu ka wadaa waa reeban yahan ka wadaa, xarafka u dambeeya waa reeban yahay, soo ma? Marka mid kastoo ka mid a xarfulmadkii xaggee galay? Dhexduu galay. Cayn ya'daasi, siin ya'duu galay, qoof alifkii buu galay. Tamaam, Ilaahay idin barakeeyo. Waa ujeedaan, soo ma? Okay, cayn nuun baa ugu dambeeya, nuun reeban haddii xaraf siin uu ka daba yimaado maxaa la samaynayaa? Nuuntii xaggee lagu qorinayaa? Nuuntii xaggee baa lagu dhex qarinayaa? Siinkaa lagu dhex qarinayaa, soo ma? Okay, caynkii marka haddii nuunkiisu u dambeeyey siinka lagu qoriyey, caynkii muxuu noqday marka? Ma mukhafaf baa mise waa muthaqal? Waa muthaqal. Okay, siinka uu imow. Siinka maxaa u dambeeya? Siinka maxaa u dambeeya? Siinka maxaa u dambeeya? Xarafka siin waxa u dambeeya waa maxay? Waa nuun reeban, sooma? Nuun reeban baa waxaa ka daba yimid qaaf. Maxaa lagu samaynayaa? Waa la dhex qarinayaa, sooma? Nuuntii reebaneed xaggee baa lagu dhex qarinayaa? Siin nuuntii u dambaysay xaggee lagu qarinayaa? Ilaan waa khifaaye. Qaafkaa lagu dhex qarinayaa, sax. Okay, nuuntii marka haddii qaaf lagu dhex qariyay xukunkeedii muxuu noqday? Siin qo, siin qoof. Siinkii muxuu noqday? Muthaqal buu noqday. Xarafka ugu dambeeya waa qaaf. Qaaf imisu xaraf buu ka kooban yahay? Waa saddex. Xarfulmadkii dhexduu galay, reebkiina gadaal buu maray. Qof waxba kama dambeeyaan. Muxuu noqday xukunkiisu? Mukhafaf. Lixdaas suuradood oo aan soo sheegnay marka maxaa lixdaas suuradood buu galaa? Lixdaas suuradood maxaa gala? Mukhafafku lixdaasuu galaa. Madu xarfi, madu laazim alxarfi mukhafaf, sideed suuradood buu galaa. Sideed suuradood ayuu galaa. Sideeddan suuradood kulligood waa mukhafaf, wax muthaqala kuma jiraan.
Macnaha isku celcelin waa 8 suuradood, soo ma? Okay. Alif laam ra. Ush fiirsaya. Alif laam, laamka maxaa ugu dambeeya? Miim. Waa sheegnay sooma? Alif laam waa sheegnay sooma? Alif wax meel lama qarinin, laamka markaan lama qarinin miimkiisii. Alif laam ra. Okay, laamkaasi muxuu noqday marka? Mukhafaf. Ilaan markii hore waxaan nidhi alif laam miim, miimkii si waa la qariyey laamka markii hore oo mutaqalka ah, laakiin markaani lama qarinin. Laam soo maqlaysid? Dhawaaqa miimka soo maqlaysid? Alif laam, alif laam, soo maqli maysid? Waa la sheegay markaan lama qarinin, lamana maarata idqaamin. Alif laam ra, alif laam ra. Okay, laamkaasi muxuu yahay marka? Waa mukhafaf. Raada ka dambaysana ra, ra keliyaan idhi, u fiirsayaa. Ra ilaan waa laba xaraf. Ra waa xayun tahura, ra'du waa xayun tahura, soo ma? Waa dabiici weeye, waa xarfi dabiici. Waa yahay xayun tahura, weliga ha ilaawin, iska ilaali, waa xarfi dabiici. Ilaahay idin barakeeyo. Qaybta labaad halkaasi suuradahaasi waa 5 suuradood baa alif laam ra ka bilaabata. Waa Yunis, waa Huud, waa Yuusuf, waa Ibraahim iyo suurat Alxijri. Qaybta suuradda labaad waa Taasiin. Taa maxay ahayd? Waa soo sheegnay. Daadu waa dabiici, waa xarfi dabiici, laba xaraka la madayaa. Siin, siinka saddexdiisii xarafba waa la sheegay soomaa marka? Siin, taasiin. Siinkaasi muxuu noqonayaa marka? Siinkaani markaan lama qarinin nuunkiisii muxuu noqonayaa? Mukhafaf. Suuradda saddexaad waa Xaamiim. 7 suuradood baa ka bilowda Xaamiim, soo saas maaha? Xawaamiim sabca. Xaa waa meeqa? Xaa waa laba sooma? Waa xayun tahura, waa dabiici xaa. Haye, miim waa sita xarakaad. Muxuu noqonayaa? Xarfi madulaazim, xarfi hee, ilaan miimkii waa waxba laguma idqaamaye, mukhafaf. Suuradda afraad waa Yaasiin. Yaa waa maxay? Suuratu yaa, yaadaasi maxay noqonaysaa? Waa dabiici, sax, xarfi dabiici weeye. Siin, siin, siinkii waa sheegnay markaa nuunkiisii saddexdiisiiba waa sheegnay. Muxuu noqonayaa? Ilaa waxba laguma idqaamayna, mukhafaf, sita xarakaad baa la madayaa. Suuradda shanaad waa Qoof, qoof, qoof. Saddexdiiba waa la sheegay. Qoof muxuu noqonayaa? Waxba laguma idqaaminin, waa mukhafaf. Suuradda lixaad waa Nuun. Nuun, nuun, nuunkeedu u dambeeyey waa la sheegay. Nuun muxuu noqonayaa? Okay. Suuradda toddobaad waa Saad. Saad saddex bay ka kooban tahay, saddexdiiba waa la sheegay. Saad deel baa u dambeeya qalqalaysan, saad waa yahay. Suuradda u dambayso sideedaad dee waa Daaha, xayun tahura. Daaha, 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 daaha waa maxay? Waa laba laba xarako sooma? Daadu waa laba xarako, haaduna waa laba xarako. Khalaas, xayun tahura waa maddu xarfi dabiici, laba xarakaa la madaa. Inta kalena mutaqalka iyo mukhafafkana lix xarakaa la madaa. Hadda noo dir exam kale. Allahu akbar. War ma la fahmi? Haddii xoogaa warkaygii uu ku dhaafay ee cunuga hooyo uu ku yidhi ama aabba uu ku yidhi hee aad tiri, aad xagga jikada fiirisay, websiteka ku laabo. Halkaasuu casharku noogu dhammaaday. Wa sala allaahumma wasalama wabaaraka calayhi.